Horta arrintaas shaqa la-aanta ka jirta mataqaana iyo dhinaca gaadiidka u kala goosha maamulka ee magaalada caasimada dowladda Soomaalida, magaalada Jigjiga, waa waxaa gacanta horta ku haya qowmiyado kale oo u badan tahay Amxaaro iyo Oromo. Arrintani horta way soo jirtay, laakiin markii hore 10% ayay marayeen dadkii hore gawaaridii ka dhex shaqaysan jirtay, laakiin iminka gawaarida Wajaale kasoo baxda ilaa Addis Ababa ayay toos u tagaan dhammaanna. Waxaa iskale taarikadana lambarka ku xidhanna waa Oromo, deegaanka Oromada ayaa laga leeyahay, halka shacabka deegaankii u dhashay ay joogaan ee gaadiidlayaashiina aan loo ogolayn Jigjiga. Haddii kor ay u dhaafaan oo ay gaadhaan Baabili magaalada la dhaho oo Jigjiga u jirta 40 kilomitr, gawaarida Soomaalida iyo shacabkaba jirdil iyo waxaa loo geystaa boob oo looma ogolo.
Marka baabuurtii Soomaaliduna inay dhankii Oromada aadda lama ogola, xagga soke ilaa Wajaale ilaa Jigjigana baabuurta ka shaqaynaya waa Oromadii Amxaaradii. Ma sidaas baad ula jeedaa?
Haa, waa sidaas. Eega tusaale ruuxa Jigjiga ka baxa ee Addis Ababa tegaya, tusaale xitaa gaari Soomaali inuu kaxaysta iska daaya, shaksi ahaantii gaari ma raaci karayo, inuu diyaaradda raaco mooyaane. Haddii kale waa lagala tegayaa, waa la jigdinayaa. Arrintaasna xukuumadda deegaanka dhibaatooyinka dadka loo geystay mar walba way aragtaa, shacabkuna mar walba way ka cawdaan, laakiin cid wax ka qabatay ama arrintaas ka jawaabaysa ma jirto, waana joogto arrintani.
Waayahay, waxaan la soconnay dhowaan in magaalada Jigjiga uu ka dhacay shir aad u ballaaran oo madaxdii Oromada iyo hoggaankoodii dhaqanka ay ka soo qayb galeen, sidoo kale dowladda deegaanka iyo madaxda dhaqanka Soomaalidu ay ka qayb galeen. Arrintaas oo ka dambeysay shir hore oo Soomaalidu tagtay oo magaala madaxda Oromada lagu qabtay, arrintan oo la rabay in xal loogu sameeyo colaaddii Oromada iyo Soomaalida. Ilaa iyo hadda maxaa ka soo baxay? Dowladdu maxay sheegtay?
Shacab maalintii horesay waxa ay ballan qaadeen ay xukuuma labada xukuumadood ku heshiiyeen, madaxdu ay ballan qaadeen in labada deegaan la heshiiyey, dhinaca ganacsigu sidiisii uu socon doono, isku dhacyadii oo dhan in lasoo afjaray oo gacan keliya la isqabsaday iyo xukuumadda ku baaqdo heshiiska lagu soo afjaray si xukuumadda maalintii dhaweyd ku heshiisay. Markii aan shacabka waraysanay ama aan la kulannay shacabkii, waxa ay ka cabanayaan inaysan wax heshiisa weli ama nabadgelyaha aysan dareemin. Shacabka Jigjiga ku dhaqan eega maalin walba waxay ka cabanayaan inaysan gaari karin Jigjiga meel ka baxsan, haddii ay gaadiidka raacaan oo ay tagaanna in dhibaato loo geysanayo. Shacabkuna waxa ay sheegeen inay dhibaatadaas jirta ee haysata ugu baaqeen Mustafa Cagjar xukuumaddiisa in wax laga qabto, oo shacabkuna waxay sheegeen inaan arrintaas weli waxba laga qabanin.
Waayahay, dhowaan waxaad booqatay meelo Tulli Guuleed ka mid tahay oo dad ka soo barakacay dagaaladii Oromadiiyo Soomaalida ay degan yihiin. Halkaas xaaladahaad ku soo aragtay, Jabartiiw, maxaa ka mid ahaa?
Waxaan kusoo arkay gashaa 3 cisho ka hor, waxaan kusoo arkay degmada Tuli Guuleed maraan booqday shacabka ka yimiday deegaanka magaalada Jinacsani ee deegaanka Oromiya ayaa usoo weerar tegay magaalada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan, halkaasoo shacabkii ay Oromo markii weerarka soo qaaday xagga ciidanka qaranka oo goobtaas goob u dhow deganaa, halkii looga baahnaa inay dhexdhexaadis sameeyaan oo ay labada shacabka soo duulay ay qabsaan, ayaa ciidankii militariga dalku waxay garab siiyeen, ay gacan siiyeen shacabkii duulimaadka kusoo tagay oo kusoo duulay Oromada. Markii aan tagay goobta aan tagay, shacabku waan waraysi la yeeshay, waxa ay ii sheegeen weerarkan in maalin walba sidan joogto loogu hayo, hase yeeshee ay baaq u direen xukuumadda deegaanka in arrinta si deg deg wax looga qabto dhibaatada haysata.